Salaaman saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Aynu u gudagalno qisadeena maanta, taasoo aan lahayn wax hordhac ah ama wax furfurasho ah. Kaliya waanu gudagali doonaa qisadeena. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar kale. Bilowga hore ee qisadeena ayaa ku bilaabanaysa sida tan soo socoto. Xilligu waa habeen mugdi ah, dayax waa mid daboolan, halka mar haddii dayax la sheegana dhagaha ay ku soo dhacayaan xidigaha. Xilliga iyaguna waxay ahaayeen kuwo aan loo jeedin,
halka dabeelaha xilliga habeenka jirana ay ruxayeen caleemaha iyo geedaha ka agdhabaa buuraha Atlas ee dalka Morocco. Haddii aan jawiga kaaga faalloodo oon kaaga sheekeeyo, bal maxaad sugtaa in geliya qisadeena. Wadda cidla ah oo aanay dad ag deganin ayaa dhex maraysay buuraleyda halka ku yaalay, taasoo dadka deegaanka ay ahaayeen kuwo aad iyo aad uga baqa inay maraan xilliga markuu noqdo habeen. Waxaa la sheegaa in waddadani ay tahay meel ay la wareegeen oo ay qabsadeen jinniyadu, kuwaas oo xilli walba diyaar ku ah waddadaas, iyagoona keliya u taagan inay qashqashaadaan dadka safarka ku ah waddadaas, balse xitaa laga yaababa qofkii meesha maraba in dib dambe aan loo arag. Ninka sahmin doona sahayda qisadeena ayaa lagu magacaabaa Yuusuf bin Kareem oo ahaa darawal taksi. Isagoo maalin maalmaha ku dhex jirta ku dhex mashaaxaya tagsigiisa ayaa waxa uu safar ku aaday waddadan, isagoo qof rakaab ah ka qaaday magaalada Maraakish kuna sii jeeda magaalada Ouarzazate. Rakaabkiisu waxa uu ahaa nin da' ah ka ah oo aamusnaan badan, haweenkuna waa mid xasiloon. Laakiin Yuusuf waxa uu ahaa mid la socda maqlana sheekooyinka laga sheega waddadan, isagoona dhagihiisa aysan ka marnayn inuu marar badan maqlay in jinniyo ay degan yihiin waddadan. Balse intii ay sii socdeen, ninkii da'da weynaa waxa uu bilaabay sheekooyin xasuus leh oo ka hadlaya waddadan.
Yuusuf, ma ogtahay in waddadan aysan ahayn meel caadi ah? Waxaa la yidhaahdaa qofkii halkan ka gudba habeenkii waxuu la kulmi doonaa dad aan ahayn bani aadam.
Kadibna Yuusuf waa uu qoslay, balse qalbigiisa gudaha waxa uu ka dareemay cabsi yar. Waddaday dhex marayeen waxay ahayd waddo ay dhex marto dooxooyin qoto dhaadheer iyo buuraha cariiriga ah. Isla markiiba Yuusuf waxa uu arkay haweeney madow oo taagan bartamaha jidka, iyadoo u gacan haatinaysa, doonaysana inuu lifti siiyo, yacnii inuu gacanta u taagatay rabtan inuu hore usii qaado isaga. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu sidaas sameeyo, laakiin ninkii da'da ahaa ee la saarnaa shirka ayaa waxa uu ku yidhi:
Yuusufow, ha isku dayin inaad istaagto, kaliya hor u soco, hana eegin iyada.
Laakiinse Yuusuf oo labalabeynaya, dareemayana waxyaabo la yaab leh, ayaa xajiyey bareega oo kadibna istaajiyey gaarigii. Haweeneydii madoobeyd ayaa dhankiisa usoo dhaqaaqday, kadibna iska furtay albaabka, si tartiib ah ayaan usoo gashay. Kadibna iyadoo waxba hadala ku dhihin ayay fadhiisatay, welibana waxay fadhiisatay qaybta dambe ee gaariga. Markii Yuusuf oo sii waday wadistii gaariga, hawada gudaha ee baabuurka ayaa noqotay mid aad iyo aad u qabow. Dareen cabsi leh ayaa galay qalbigiisii, waxauna bilaabay inuu ogaado inay wax qaldan ay ka jiraan gudaha gaariga. Kadibna geesihii ayuu eeg eegay, laakiinse wax jawaaba ama wax dareen kale ah muusan soo gaarin Yuusuf. Yuusuf oo aysan maskaxdiisa joogin, cabsina ay ku furan tahay, ayaa waxa uu bilaabay inuu si tartiiba u fiiriyo muraayadda ku dhex taalo shirka hore ee laga fiiriyo dadka gadaal ee rakaabka ah ee saaran. Laakiinse markii uu bilaabay inuu fiiriyo, waxa uu arkay wax la yaab leh. Markii uu fiiriyey haweeneydii kana arkay muraayadii, waxay bilowday inay isbeddesho haweeneydii oo idil. Ma ahayn haweeneydii caadiga ahayd ee gaariga soo kortay. Wejigeedu waxa uu noqday mid dheer oo mugdi ah, indhaheeduna waxay noqdeen gaduud oo dhalaalaya, halka gacmaheeduna waxa ay noqdeen kuwo dhaadheer, welibana cidyiha u malaysid qofkii lagu taabto inay fiiqan doonaan jirkiisa. Yuusuf waxa uu dareemay in murqihiisu daciifayaan. Baabuurkiisii waxa uu bilaabay in xawaarihiisu hoos u dhigo, balse intay isla sheekaysanaysa maskaxdiisa cabsi labalabeyn uu ku jiray ayuu hal mar maqlay cod aan caadi ahayn. Maxaad wadadeeda u soo martay, Yuusuf?
Maxaad wadadeeda u soo martay, Yuusuf?
Kadibna markuu arkay Yuusuf sheekada halkay u socotay qaabkeeda, ayuu waxa u soo sawirmatay haray ahaa lama fira alyowm, carar ma jiro maanta oo kale. Kadibna Yuusuf waa uu yaabay, waxa uu sameeyey ayuu garan waayay. Laakiin Yuusuf waxa uu isku dayay inuu xoog yeesho, laakiin baabuurkiisii waxa uu dareemay in xoog la yaab leh loo sii jiidayo ama lagu riixayo, kaasoo loo sii wado god jidka dhinaciisa ku yaalay. Haweeneydii jinka ahayd waxay si tartiiba ugu soo jeesatay dhankiisa iyadoo leh:
Haddii aad rabto inaad badbaado, waa inaad na raali gelisaa.
Balse waxaa qaracanka iyo rafaadka kale ee naftiisa geliyey Yuusuf ayaa waxay ahayd in odaygii geeskiisa fadhiyey oo wehel ahaan usoo watayba uu yahay jin kale oo ayba is og yihiin haweeneyda gadaal u saaran gaariga. Kadibna jinkii kale oo ahaa ninkii da'da weynaa, ooba ninkii dhammaa ee odayga ahaa, waxa uu hal mar isku beddelay nin dhirir badan, kaa oo asigoo dhammi aad u moodid waxaanay bani aadamba ahayn.
Kadibna Yuusuf waxa uu bilaabay inuu jareeyo, isagoo dareemayo in jirkiisa iyo murqihiisa oo idil ay daciifayaan, laakiinse nasiibkiisa ayaa fiicnaa. Markiiba waxa uu soo xasuustay in magaca Alle uu yahay waxa kaliya ee badbaadin karo. Wuxuu si xooggan ugu dhawaaqay isagoo odhanayo "Bismillaah, laa ilaaha ila Allah," isagoona ahaa mid ku celcelinayo. Markaasuu waxa uu maqlay buurihii oo idil oo dhawaaqayo, iyagoona ka soo baxayo cod uusan weligiisa maqlin. Dabeel xoog badan ayaa kacday. Jinniyadii waxa ay sameeyeen qaylo dheer. Haweeneydii ninkii da'da ahaa ee weynaa si lama filaan ah ayuu uga dhex waayay gaarigii. Kadibna Yuusuf baabuurkiisii ayaa waxa uu dib u helay xawaarihiisii caadiga ahaa ee uu ku socday markii hore. Waxa uu si xawli ah u waday ilaa uu ka gaaray magaalada Ouarzazate. Markii uu magaalada yimid, Yuusuf waxa uu dadka deegaanka u sheegay wixii uu la kulmay. Dadkii waxay u sheegeen sheeko hore oo la xiriirta sheekada uu sheegayo oo kale. Sanad ka hor, nin iyo naag ayaa wadadan xureysteen, kuwa oo weliba aan ahayn bani aadan, laakiin dadka qaarkii oo ka badbaaday ayaa yaraa. Dhifii naadirna ayay ahaayeen kuwa uu sheegay inay ahaayeen nin iyo naag jinni ah. Qof kastoo waddadaas marna way la kulmi jireen iyagoo cabsi gelinayo, waxayna ahaayeen kuwo iska dhigay inay yihiin kuwa raadinaya rakaab, laakiinse waxay ahaayeen kuwo dila dadka. Laakiinna nasiib wanaag, haddii aadba nooshahay, Alla u mahad celi, waadba fiican tahee. Taniyo maalintaas Yuusuf mar dambe ma uusan cagtiisa saarin inuu maro waddadaas, isagoo ka ilaalin jiray xitaa haddii ay tahay lacagta la siinayo mid aad iyo aad noloshiisa wax ugu beddelayso, ma uusan mari jirin waddadaas. Isagoo Yuusuf sheekada sii wado telefishinkana u sheegaya ayuu yidhi: "Waxaan ogaaday maalinkaas in sheekooyinka jinka ah ee la sheego aysan been ahayn." Waxaa halkaa inoogu soo idlaaday qisadii layaabka laheed oo inoogu sheekeynaya ninkii qabsatay ee la dhahaya Yuusuf bin Kareem, taa oo ka dhacday waddada xiriirisa magaalooyinka Maraakish iyo Ouarzazate ee dalka Morocco. Haddaba daawada, intaan ku kulmi doono qisadan qisadeeda xigta, waa inagoo idin leh kulanti nololeed, bashbashii barwaaqo, inagoo caafimaad qabna muuqaalkeena xiga biidni Illaahi albaari.